Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa isbitalka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray barnaamij caafimaad oo lacag la'aana, kaas oo socon doona muddo 2 bilooda, laguna qabanayo gudaha magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkan oo isugu jira kambeyn indhafiiqisa iyo qaliimada lafaha oo lacag la'aana ayaa loo sameynayaa bulshada aan awoodin qarashka daweynta, gaar ahaan dadka indhaha la, kuwa u baahan in la daryeelo baahiyaha caafimaad ay ka qabaan indhaha iyo lafaha. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo maamulka isbitalka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horreynna maamulka isbitalka iyo dhakhaatiirta ayaa sheegay in adeegani uu yahay mid muhiim ah bulshada, kana qayb qaadanaya daryeel caafimaad oo la heli karo, waxayna bulshada u sheegeen inay si buuxda uga faa'iidaystaan adeegyadan indhaha iyo qallimada lafaha oo ay dhammaantood lacag la'aana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Doctor Xasan Yuusuf Xaashi, agaasimaha Isbitaal Ramadaan Hospital. Meeshan waxaa u taaganahay inaan daahfurno campaign indhafiiqisa oo bilaash ah iyo sidoo kale qaybta lafaha oo bilaash ah, iyadana qaliimadeedu iyo dhakhtarka araggiisa waxa dhammaa free laga dhigay. Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celino wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dowladda hoose oo ayagana garab naga siiyey inaan barnaamijkan uu si hufan u horgalo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshada dhammaan ku dhaqan magaalada Gaalkacyo in ay ka faa'iidaystaan dhammaan labadan bilood campaignka u soconayo oo ah indhafiiqis iyo dadka aan lafaha la oo naafada lugaha ah in ay ka faa'iidaystaan oo looga faa'iideeyo kabka si looga hortaro naafada aragga iyo naafada lugaha intaba.
Maanta waxaan xarag jar u sameynay munaasabad aad u qiimo badan, faa'iidana u leh dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Mashruucan ay iska kaashanayaan Isbitaalka Ramadaan iyo Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, mashruucan oo ah qaliiman bilaash ah oo indhaha iyo iskugu jira lafaha. Waxaan rajaynayaa bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay ka faa'iidaysan doonaan.
Dhanka kale, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo, Cabdikariin Abshir Ciise, ayaa si diiran u soo dhaweeyey barnaamijkan, waxayna tilmaameen in wasaaraddu door weyn ka qaadatay sidii adeegan loogu heli lahaa bulshada baahan ee gobolka Mudug oo daneynaya adeegan in loo qabto.
Oo xaqiiqdii aan isleeyahay saakay shaqadaani waa shaqo si gooni u anfacaysa bulshada reer Gaalkacyood, dadka nugulka ah ee tabarta yar ee aan awoodin inay dhaqaatiirta iska bixiyaan ama lambarka jartaan ama dhakhtarka la kulmaan, oo xaqiiqdii ay ugu daran tahay dadka naafada ah sida indhaha iyo mulafaha iyo dhammaan. Ayay xaqiiqdii saakay waxay ugu talagalay caawimaad ah in lagu shaqeeyo muddo 2 bilooda si free ah, dadkaasna ay helaan. Waxaan kaloo aad uga codsanayaa isbitaalka iyo wasaaradda iyo dhammaan dowladda hoose ayaa isku kaashan. Waxaan rabnaa dadkaas in si gooniya loo fiiriyo, dadka barakacyaasha ah ee aan awoodin inay muxuu ahaa lacagta iska bixiyaan, shaqana haysan, awoodna u lahayn. Dadkaas waxaan rabnaa si gooniya ilgaar in lagu fiiriyo isbitaalka hospital. Waxaan leeyahay muxuu ahaa Mother Ramadaan, aad iyo aad u mahadsantihiin shaqadan saaka aa qabateen, wasaaradduna garabinkaga ahayd iyo dowladda hooseba. Waxaan isleeyahay waa halkii keliya oo looga baahan yahay, sababtaa bulshadeena reer Gaalkacyood ama maanta wakhtiga lagu jira qof iska bixi karaa caafimaadkuna waa ogsoontihiin memberka uu ku jiro, qofkuna ma awoodo mar hadduusan naftiisi meel ku maareeyo haysan, qarashna haysan, ma awoodo inuu dhakhtar tago. Marka dhaqaatiirta waxaan leeyahay soo dhaweeya, ajara ka helaysiin.
Noo suurtageliya inaan saaka iskugu nimaano daafurka munaasabadan campaignka oo ka kooban qaybta indhaha iyo qaybta lafaha, looga faa'iiday doono bulshada ku dhaqan degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba. Waxaan rabnaa inaan idhaahno isbitaalka Ramadaan inaan uga mahad celino shaqada quruxda badan leh runtii oo uu soo agaasimeyn. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iidaan bulsho badan oo nugul. Waxaan ognahay inay deegaanka ka jiraan abaaro xooggan, sidoo kale dhaqaaluhu aad u yaryahay, xanuunaduna ku badan yihiin, siiba ha ahaadaan kuwa lafaha iyo kuwa indhahaba. Runtii waxaan rabnaa inaan bulshada ku nool Gaalkacyo bulsho adeegan ka faa'iidaysta. Runtii qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxyaabaha asaasiga adeegyada caafimaadka, indhaha iyo runtii lafahanu kuma sii jiraan. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan isbitaalkana kula dardaaranno sidaa hore ugu heshiinaba in bulshadaas imaanaysa adeegaas loo fududeeyo, isla markiina qofku uga bogsoodo. Marka aadaa u mahadsantihiin isbitaalka Ramadaan, waan kaga mahad celinaa shaqada quruxda badan leh. Ogaada dadka inii imaan doona qaarkood ay DBs ka yimaadeen, qaarkood baadiyay ka imaan doonaan. Waa dad nugul, waa dad xaalada iska hayso, waa dad abaara ku dhaceen, waa dad soo barakacay. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa labadaas bilood in ay ka faa'iidaan bulsho badan, inay ka faa'iidaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.